Barcelona kooxaa la yaab waaye, waa wala isxanaajinaa ka hor, waa wala isxanaajinaa ka hor haddii comeback la sameyn waaye. Barcelona yani haddaa comeback sameynaysa, maxaa comeback jawaan hooyadiina eedin heesa miya oo markaa rabtiin ay kala soo bixisay miya? Aw Barcelona haddii laga badin nasiib ay leedahay. Comeback sameynana wuu horta ani ma hadlin, yani ni barnaamijkayga waxaan ku taaganahay weli afdawan waa dahab aan ku taaganahay. Barcelona caawa Marc Andre ter Stegen khalad uu galay kooxda caawa loogu faa'iidaystay, inkastoo dib dambe u saabteen labada gool ay keeneen, laakiin Barcelona waqtiga ku yaraaday. Barcelona waxay dhaheen waqti ma noogu dari kartid, waxaa la orda xaafadaada la doontiina. Marka Barcelona caawa bareesa gashay, laakiin waxyaabaha aan ku qoslay waxay tahay yani comeback fiiri, maalin walba iid ma ahan. Just haddii maalin uu comeback uu ku siiyo, haddana maalin kale uu ku siiyo, haddana maalin kale uu ku siiyo, maalinta kale comeback buu ku goynaya. Barcelona caawa way dadaashay, inkastoo ciyaarta ay baraajo ku dhamaatay, haddana waxaa waaye Barcelona inay yani hogaanka sii dheerastaa qurux badnaad, inay caawa guulaysato, maadaama tartan ay kula jirto Girona iyo Real Madrid. Girona haddayba hareebo, muhiimadda Real waaye oo hadda hal dhibic lagu hayo marka ugu dambeysa. Marka Barcelona caawa waa lagu dhagay, bareejahana wax weyn u tahay kooxda Real Madrid. Haddaan kusii socdo dhanka kale, Manchester United caawa habeen qurux badan ay ahayd. Crystal Palace Carabao Cup la ciyaareen ama League Cup saa u taqaanin, Mount gool uu caawiyey caawa. Amrabat waa laga yaabay, ninkan kale Casemiro yani gool lintiisa halkiisa uga sii wataa. Ninkan kale yidhahdo yani cunuga yarka lacabkiisa Garnacho, laba wajiilaha oo fiisradiska ah, marna Messi la jiro, marna Ronaldo la jiro, isagana caawa habeen qurux badan u qaato oo gool u dhaliyay. Almuhim caawa Manchester United waxaa leeyahay hambalyo. Waxaan Carabao Cup waaye, aniga waxaa idin amaana ama idin kala kicinaa markaad badisiin Premier League. Onana laba kulan yani shabaq nadiif uu buxuya, wax gool lagama dhalin. Manchester United wadada guulaheed dib ugu soo laabatay. Marka xilli dambe waa yani muuqaalka la garay oo share garay, soona follow garay channelka. Intaan waxaa usoo jeeda dartiin waa inaa xoogaa muuqaalka idinka soo gaarsiiyo. Waa saaxiibkiin Taaga Bella, waana idin jeclahay. Haddii aa muuqaalka weli la garay, la garay si muuqaalada soo socda oo aragtidna channelka rukumo oo follow garayso. Waa saaxiibkaa Taaga Bella.